Mareexaanka la jabiyo, weji gaara baad noola timaadaa.
Haye.
Maalinta Isaaq iyo Harti kala badiyaanna weji gaara ayaad la timaadaa.
Haye.
Bal in adeero, waxaa noo kala macnee.
Aduu qabiilkeed?
Caqliga eegaad ku ciyaaraysaa markaa.
Qabiilkeeta adigu?
War inaa Habar Jeclaa baan ahay niyo, waa khaasa.
Habar Jeclooy.
Ninka laga baqayaan ahay caawa.
Fiiri, Habar Jeclo yaa ka ta?
Af Daarood baan kugula hadlayaa weliba.
Yaad ka taha Habar Jeclo?
Kuma aan weydiin adigu yaad ka tahay Mareexaan.
De waxaa qof kastaa iska dhigi karaa Habar Jeclaan. Yaad ka taha Habar Jeclo?
Oo qof kastaa Mareexaan iska dhigi karaya, adigu yaad Mareexaan ka tahay?
Okay.
Yaa laga badinayaa? Divide and rule baad wadaa.
Yaad ka tahan ku yidhi Habar Jeclo?
Adigu Mareexaan yaad ka tahay?
Reer Diini baan ka ah.
Annaga waxaan ka ahay Habar Jeclo, Maxamed Abukar baan ka ah.
Reer Warfaa Diini baan.
Horta Habar Jeclo.
Reer Warfaa Diini baan ka siiya. Yaa ka sita adigu Maxamed Abubakar?
Axmed Faarax baana waa halkay u dhimatay.
Waayahay, dhegeysta marka, Habar Jeclooy.
Sax.
Habar Jeclooy, huubno xaqa Allah ku tus.
Ilaahay waana tusay mar hore, waxba indhaha iskuulkay qabanin. Ilaahay mar hore i tusay.
Habar Jeclooy, huubno xaqa Allah ku tus.
Haye.
Hadda Habar Jeclooy waa u duceeyey, maxaan kaloo dhihi lahaa? Habar Jeclooy, huubno xaqa Allah ku tus, xumaantana Allah kaa leexsho.
Dabca saro, anigu hal mar baan kaa xanuunsada.
Ama su-aashaadii weydiisay
Markay hawlahani bilaabmeen Odhan weyday, "War Hartow, war Hartow, Habar Jeclada horta hoos taga oo runta ka wada hadla"?
su-aashaadii weydiisay.
Waay maanta aad ooga hadlaysaa Habar Jeclo, Habar Jeclo?
Inaadan Habar Jeclo waa walaalahay, waana dadkayagii, waana ehelkaygii. Dhibka gaarana waa dhib i gaaray, wanaagga ay helaanna waa wanaag aan helay.
Sax. Dhulbaantana dhibaatooyinka kuu geysteen anigu si khaasaan u ogaa.
Yaa?
Dhulbaanta dhibaatooyinka kuu geysteen si khaasaan u ogahay anigu. Maraykan baa kula joogaa.
Walaalow, Dhulbaanta waa ehelkay, waa dadkaygii, kuwii la iga beeray. Isaaqna sidoo kale. Wax dhibaato aniga Dhulbaanta oo sharaf aan ahaynna ma jirto.
War carruurtaada weli anaa dadka ku tusi lahaa, soo maaha?
Gabdho qurux badan Gabdho qurux badan oo geeyooyin oo qalantooyin yay yay igu sharfin oo garaadye ah oo Ilaahay carruur iga siiyey, qiimo iyo qaali.
Dabacsan runta ma ka wada hadalnaa aniga? Basharkaad ummadda wax ka dhashay ee ubadkaagii maanta adigoo Sheekh Dabcasar ah oo ninkaa nasabka ah ee awlaaddiisii la tusi laayahay, ma ummaddaasaad doonaysaa, Dabcasarow, caawa inaan anigu la xaajoodo?
Fiiri, way ku mahadsan yihiin beesha Dhulbaante, maasha Allah. Carruurtayda afkay bareen iyagoo qurbaa jooga, Soomaaligay bareen, diinkay bareen, tacliim bay bareen. Hooyadood waa ku mahadsan tahay, ciyaalkooda waa ku mahadsan yihiin.
Laakiin caawa kuma yaqaanaan de adiga.
Fiiri, maya, igama foga, meelay dhow bay joogaan, waan arkayaa insha Allah.
Kuma yaqaanaan xaqiiqada rasmiga halkaasi daaranta.
Ilaahay Fiiri, waa yaqaanaan oo anaa koriyey, anaaba hayn jiray oo single father ku koriyey, anaa korin jiray iyagoo waaweyn.
Markay yidhaahdaan "daddy", caawa adiga kuma ma suuraysan karayaan adiga.
Fiiri, ciyaalkay haddaan anigu aan u tago oo hadiyad siiyo oo ka farxiyo oo
Dabacasaro, come on.
Fiiri, xaqiiqatan yani, fiiri, ilmahayga haddaan ka farxiyo oo aabba dhaho oo yani ay arkaan anoo dan kale ka lahayn, "Aaba macaan, I love you," hadda inay maqlayaan ba dhici kartaa, "Hi baba, I love you."
Runtaan ka wada hadalno.
Ma garat?
Sax, haye.
Marka I love them very much. Carruurteedana waa jeclahay.
I wish iyaguna sidaas oo kale.
And Hooyadoodna hooyo qiimo badan weeye. Ilaahay ha siiyo, hooyo aad u sharaf badan weeye.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Nolosheedana Allah u macaaneeyo, Allah u qaboojiyo, ilis iyo Allah ka xijaabo. Carruurtooda habaryaro fiican oo sharaf leh oo karaamo leh, qoys qurux badan oo maasha Allah. Garaadyadii Dhulbahante yani sharafta leh. Weliba jifadatan maasha Allah waa dad haybad leh, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi oo bilaahi Wallaahi, wallaahi.
Ma garat? Marka Allah sharfo.
Wallaahi oo bilaahi, Dabacasar, mid baan kuu sheegaya, brother. Mid baan rabaa inaan kaala hadlo hal qadiyad.
Haye.
Beri baa waxa dhacday aad saxaafadda ka hadashay oo aad tiri, "War ubadkaygii baan la kulmi kari la'ahay." War tolow, war eeg, aad Daarood iyo ma garanaysaaye Harti iyo cid walba u marisay messageka raggu soo gaadhay baan ahaa, raggii maalqabeenka ahaa, ganacsatada ahaa oo jifada aad ka qabto weliba la ganacsanayay baan ahaa. Markaasaa waxaan ku idhi, war nima yahow, ninka Sheekh Dabac Casar waa nin reer oo berigeed weliba tagtay xaggaa iyo Somaliland, ma fahmaysaa? Markaasaan ku idhi, war niyow, ninkaa waana isleenahay, waa ninkaa sada Daaroodahe eega, ilaa dadku waa is yaqaanaaye.
Haye, sax.
Raggii annagoo wallahi business baan ku wada jirnay. Markaasaan hadalkaa kusoo diray, ku idhi, war niyow, ninkaa ma hawshiisa loo fuliyo? Maxaa wacay? Dhaqan waxaan omeydaan lahaan jirin. Ninkan masaajida fara badan baa ka dhacdeen. Ninkan waa nin rugcadaayo, waa aqoon-yahan, waa nin diinta Islaamka aad iyo aad u yaqaana. Beri baa waxa dhacday aad goosgoos soo yaro gelin jirtay Qur'aanka Kariimka, adigoo tilaawaad yar soo gelinaya, codkaagana waa jeclaan jiray. Markaasaan, warniyo, ninkan nin sharaf iyo karaamo le weeyaan, waa raggii Yimantaa wax ku soo bartay berigii. Annagu beriga Itixaad baan ku matelaynaa filinka faham, ma fahmaysaa? Dabacsara, howlo badan baan rabaa inaan kaa dabageeya caawa.
Haye.
Markaasaan raggii isxog waraysanna.
Haye.
Markaasayna, warniyo Maxamedow, hawshan waa hawl niyo ninkani waa soo baydi laayahay.
Waa garta.
Nin niyo wax fahmaya maaha ninkan, cod kor iyo cod hoose waa kula hadalay. Inankaygaan imka ku soo gelaya khadka waxba halkan profilekaygii waxbaa baadhbaadhin, waa kan dhalay.
Maya, maya, qof baan rabay inaan soo saaro yaa.
Eegada markaa Dabcasarow, muhiimaddu waxa weeye caawa adiga maxaa kaa lilaahiye, maxaad ka leedahay howlahan socda?
Walaalow, dadku waa muslimiin, muslim baynu nahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadda masaajidkaan kusoo tukanay. Soomaalidu markay wada akhrinayso qur qabiil aan ku jirin masaajidkaas, magaalada ugu dadka badan, gobolka ugu dadka badan, qabiil aan masaajidkaa ku jirin ma u jiro. Soomaalidu markay Qur'aanka akhrinayaan waa jirracoonaysaa.
Xaadda ku istaagaysa.
Kulligood waa ilmaynayaan. Dir iyo Daarood, wii saab garabka laysku hayaa. Waa ilmaynayaan. Markay ka soo baxaan masaajidka, maxaa cusub bay leeyihin?
Yarxamaka Allah.
Ya.
Yarxamaka Allah.
Fiiriya. Fiiriya, waa kuwa salaadii caawa. Waa Soomaali soocan.
Waa Soomaali soo ninka tujinaya waayo.
أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ.